Naagba waxeeda saansatay, rabta inay baxdo. 3 sano joogto, 3 sano hal bil inay joogtay qorshaysatay, hal bil qaabay ku baxday garan weysa, maantay baxday. Awalba foolxumaa kala tagtay meesha, waxaad kala tagtay afxumo. Awalba hor in lagu dilay ahayd ba, adinaa sii noolaata ma ahayn. Inaad noolaato awalba maadan ahayn ba, awalka hore gardarraa u nooleed ba adduunka. Boog hadday noqotaan adaa boog ku eed reerka. War hadday reerka wax isku raacaan, ee tolnimo isku raacaan, oo ehelnimo isku raacaan, war ee go'aan gaaraan, ayada waxay dhihi jirto maya, ma jirto, wax kasta aniga. War waqooyi bari maya, wax kasta aniga. Haye, waxaa hadla wasiira, hadla ka daba hadle, madaxweynehi hadla ka daba hadle. War niyow, qoftaas qof dhimata waay niyow, inay dhimatay mar hore ku lahayd. Wallaahi adduunkaba gardarray u saarneed, haddana asxaan kale uma samaynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi liinay cabaysaa. Wallahi iga qora caawa soo, wallaahi maaha soo habeenbar maaha, uqsum bilaahi liinay cabaysaa. 700 ee aad maxaabiistaad ka haysato iyo ummaddii aad layday iyo ummaddii aad rafaadisay iyo ummaddii aad xaqdarrada aad shalay mataqaanaa kula deegaanka oo aad shalay qabatay oo aad xabsi ku haysa, ma in lagu daanaya mudda ilaa ay maxaabiistan la soo sii daanaya ku jirto? Yaan asxaan loo samayn intay maxaabiistan kale ka soo baxayso aan la haayo aysan ka bixin Somaliland ilaa waa beriya soo goosanaysa. Waxay rabtaa hadday weydo, waxay u cararaysaa hadday weydo, wallaahi beriya soo goosanaysaa. Waa wax Ilaahay iimaan ka qaaday. Xerta qasha cid idin haysata ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo talla anaga idinkugu taageerayno. Xeraniyo waxaan dee Dhulbahanta qaban waay, anaga qabanayna. Anaga Cabdiraxiinka iga dhintaa waana meeshaas igu jiro, aniga dhiiggiisa igu jiro oo dagaalamaya waani. Halka Cabdiraxiin iga dhinta meeshaan la dhimanaya aniga. Maanta haddii ninkaas aan qara ka daba tago dhaha ka waran, war waa la heshiiye. Awalba faa'iide maadan lahayn. Firdhiye waxaa lagugu hayay shalay oo ummadda bulshada ay kugu haysay ee waqooyi bari madax hoostooda u geysanayeen, Dhulbahanta uusan hoos u fiirinayo, wax kale ma ahayn. Shalay inta yar aad dhehaysa war dagaalama, war reero way ku sharfeen, war buuray ku saareen, war waxba maysan kaa hagran, war gabar inta la qaadi karo madax bay ku saarteen. Maxay ugu abaalgudda maanta? Maanta abaalgudkaaga muxuu noqday? Bal maanta abaalgudkaaga muxuu noqday? Maanta maxaa reerkaada ugu abaalgudday? Reer arwaan iskuul soo dhiganin, jaamacad soo dhiganin, xildhibaan kaa dhigan. War waxay ku dheheen war sanadka dambe federaalan ku geynaynaa, Dhulbaanta adaa matalaysid, war afkaaga qabso oo tolkaaga gees ka raac. Inaad iska aamusto oo afkaaga qabsato oo aad xumaantaada iyo wanaaggaaga laabta ku haysatay ahayd. Maanta inaad wanaaggaaga iyo samaantaada laabta inaad ku haysato ilan haliyad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta waxaa aaminsana Dhulbahanta inay ku samayn lahayn taallo fiimo quje. Bal abaalgudkaaga muxuu noqday maanta adig? Hadda aniga siyaasad aanan kama hadli jirin, laakiin waxaan wax laga aamusi kara ma aha. Waa waxaan wax ceeb wey, fawaaxish weeye. Hadday dib idinkugu soo noqoto aad dili weysaan, anagaa dilayno. Nafta dhaafiya. War waa qof isku rarar eh, waa baxay Asad Diyaana leefleefe, ma Asad Diyaanoo kale bas. Asad Diyaan wax ka waayeysaa, way cararaysaa. Dani haddii ka cararaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud way cararaysaa, ama Firdhiye way soo cararaysa. Ummadda waxay ka dhigatay waddadaan caqli lahayn, dadaan caqli lahayn ay ummadda moodaa, caqli aanan lahayn, caqli. Xalay inaan ku dhaafa maahayn wallaahi. Xalay waxay ii kaa dhaweedba ma jirto inaan madaxa ku qarxiyo, shan qasmadood kugu dhameeyo. Maxaa ku gelaya? Maxay tahay 150, 500 oo wiiloo majarteena meesha ku dhimatay? Maxaa ku gelaya? Maxay tahay dagaalka dabka gelisay? Baabuurtii ka soo baxayay Qardho korkeeda yaa iskale? Cabdiraxiin sooma lahayn, nacla aabihin ku yaallay. Baabuurkii Qardho korkeeda ka soo baxayay ee soo bidhaaminayay oo iftiimayay oo saas wac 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 shee soo Cabdiraxiin ma lahayn baabuurtii? Soo Cusmaan Maxamuudka soo dagaalka mataqaa kuma baabi'in, soo Hartiga kuma baabi'in, soo Warsangeliga kuma baabi'in. Xabad xabad haddii loo siibtay ka waran maanta? War aniga ka hari maayo, war aniga hal qof iga dhinta walaana ka harin, aana ka samrin. Hartiyo tollaay, tollaay, Hartiyo tollaay, tolbeelay. War saanaan ku soconaya saaka ani kulle. Aniga saaka wiil Abgaalle aniga la kaftami maayo, wiil Habargeedna aniga mataqaana kaftan igalama dhexeeyo. Kaftankii waa iga soo xirmay saaka, anagoo nin Harti ah saasaa ii dambays. Faatuushiya soo baxa abti, waa la baxaya gaariga, soo kor, soo kor, soo kor abti, ayaa lii arkin saakay. Tallaayo talbeele.
Faatuushi abti soo bax, waa taagana 15 daqiiqaan taagana abti. Dadkii dhintaan ka naxsana ani, dadkii dhintaan ka naxsana wallaahi, dadkii dabka ku hoobisay ee fidnada u horseeday. Maxay soo qabsan iga tag, naclad kugu dhacday. Waxaan Qamar Suugaanaa geliyay gabadha madan. Qamar Suugaanaa jecel la wadaa, Qamar Suugaani oo mataqaanaa loof ka dhexeeyey. Fidnada waa Qamar Suugaani weeye. Callaa dhalay eyga indhaha waa weyn leh. Fidna baa asaga ka bilaabata, asagana ku dhammaataa. Horta intuu fardhiyo bixin maxaan ka sugaaya ani? Intuusan fardhiyo bixin maxaan ka sugaaya ani? Hadda ma raaligelinta baxsho, raaligelin bixi Jabro, waa qosolka, ha bixin oohinta. Jabro, raaligelin bixi waa qosolka, ha bixin oohinta. Jabro, raaligelin bixi waa qosolka, ha bixin oohinta. Jabro, raaligelin bixi waa qosolka, ha bixin oohinta. Waxba qosolkaa taabana bixin maayo raaligelin. Dhiiggaa boqol heniya, waxba qosolkaa iskugu tegin, ma soo socdi, xabadna bixin maayo raaligelin. Fadhiyaan sugaa wax yar, fadhiyaan wax yar indhaha ku haynayo, wax yar aan badnayn. Horta ina Jabuutaa ma joogaa? War ina Jabuutaa ma joogaa? Taas bas igu hubaya ani, ilaa fadhiya lacag ma haysta. Ina Jabuutaa ma joogaa? Ma jooga? Wiilka Cabdiraxiin dhale ma joogaan? Maxaa abtunahkaasaa ka jira aniga meesha naga jooga annaga? Ma ina Jabuutaa ma joogaa? Ninkaas nin qadiyad adag waa joogaa ninkaas. Bas ina Jabuutaa waa joogaa, ina Jabuutaa waa joogaa. Wallahi waxaa xasuustaa Addis Ababa beriga dagaalka Gooja Cadde bilaabanayay, 150 nin aa madax ka jara saq dhexe dagaal Gooja Cadde tuu Addis Ababa ka sameeyay. Alla aniga fidnado, alla aniga fidnado, see dhulbaantay dhahan kugu maalnay. Alla hartiyo qaaliyo, alla mahartigii, alla mahartigii noolaa. Waree hadday nin dhulbaantay nin Isaaq isqabsaana mantaqaana hurdaa, wallahi jiifka liiga soo kicin jiray. Jabrow kaala gacanta bilow, ree Addis Ababa weydiiya, Jabrow kaala gacanta bilow saan geli jiray. Laa ilaah, waxaas arkaysa waa dhaawacay wey, waa fir wey, fir. Hadda kalxantaas waxay ku jabto waa fir wallahi. Haddaba haye saqdhex waxa bulaacad lii raacay, aan bulaacad raacay aniga. Saaxiibadayda galbeed dib u gumaysnaa maa la dhihi jiray. Kole Jabro waa baxay. May ani bixi maayo horta. Hadda ani madaxweynahan fiirinaya horta. Hadda aniga indhahayga waxay ku hayaan firdhiya, indhaha ku hayaa saaka. Harti finish. Hadda shalay aniga waxaan ku dagaalamin haddaa Puntland nahay. Anigoo kuwan watar majeerteenkan sanka faraha kula jiro waaweynanka badanoo caaqi, maxaa ku dagaalamayseen shalay? Maxaa shalay ku dagaalamayseen idinka? Noo sheega de, eydii idin dhasho was, maxaa ku dagaalamayseen shalay? Dib oo dambe haddaan idin arko idinkoo dagaalamaysaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa jifijifa idin wasaya, wallaahi jifijifo. Afkiina qabsada. Baabkow Jamhuuriyadda barakaysan kama kaftamo aniga baabka, mana la kaftamo. Ii dar wadhararti wadhararti la taage la dhibay calankeeni nimana daari kariyo. Sugbal waxyar. Welcome Jabra, qalbi furan. Saas dhama ii golowsin saaka. Awalba aniga Jamhuuriyadda waxaan ku haysta beenay ahayd dad fiican oo wanaagsan oo dowladda oo gooni isku taago, calan laho, qadiyad laho waay. Dadaana qadiyad lahayn ka war. Aniga fiima xarashaan u hayaaba ani Xarashkan waay waxay tahay abrigii mataqaana caleemisaarka Firdhiya se ku tiri halaga kansalo Jabra. Wallahi oo bilaa oo niyo naagtaas si bay u xuntaa niyo. Qof xun waa qof Ilaahay xumaanta u dhaliy waa naagtaas. Ilaahay waa qofka keliya oo xumaan u dhaliya aanan wanaag lahayn waay. Bal hadda ceebta iyo fadeexada ee tolkaad usoo jiida ka waran saaki. Aniga waxay iga dhex oran jirtay maamulka Waqooyi Bari taageeradan taageeri jiray ee aniga cadow igu ahaydbo. Maalinkii Firdhiye wallahi inta lisoo wacay wax lagu yidhi kaale imow, saan ku yidhi haya anaa wax kas isku soo bixinayaan ku yidhi anaa imaanayo. Say tiri wallahi ma imaan karo oo billahi ma imaan karo oo tala ma imaan karo. Ayadaa isku horstaagtay. Uqsum billah ummaddana way ogyihiin reer Sooma, waxaana og dhalinyarta Waqooyi Bari dhanna way ogyihiin. Nio Fihimaa diiday tiri amana imaan kartid. Waxay u haysta wax kala waxaa Waqooyi Bari intaan u taageeraysaa waay. Dagaalkii Cabdiraxiin ee Puntland iyo Jubbaland waa is arkayaan. Soo waxaad dhehayseen shala soomaa aad intaad xalfad qabsateen aniga igu tabaracdeen tolkay aad dhahdeen qof media jooga nama matelo. Waa is arki doonaa Cabdiraxiinow. Qardhana keliya idinku filmaamaysee, bal Jubbaland imaada. Hore Soomaali waxay uga mamaaday xaafadda waxay xaafad kale ugu guurtaa waa xasarad. Waxaa awalba aniga halkaas u aadaya xasaraday ahayd. Xaafad waxay xaafad ugu guurtaa waa xasarad. Awalba waxaa halkaas anigu aaday xasaraday ahayd. Waa is arki doonaa aniga idinkane. Kismaayo waa lama horaanka ee cooska jiilaal. Isku filnaada, isku filannahay. Adkaate Cabdiraxiim dagaal ka dhex qarax saaka. Adoo waxaad sugaysa hartigaa sugaysa, hartiga fog ee lixda oday iyo saddexda oday looga tagayaa sugaysaa. Cabdiraxiimku saaka is haysto Cali Abubakar iyo Haaruun. Cabdiraxiin is Cabdiraxiin maxaana Cali Abubakar Haaruun igeli ani maxaana afdheeridaas isoo arkay. Raalli ahaado culimo, raalli ahaado, waa khaldamay. Maxaa ku dhahaysaa? Ii waran maalmaha ani waa iska rafaas meesha Muqdisho eeda anigo timihii xataa way igu baxeen. Waqti aan ku jiraan timihii la ahay waa asaasaq yaraan noqday maalmahan. Inaan ka cararo doono tan inaan ka cararo haddii kale update badan mataqaana ma noqona. Maalmihi xataa lifeka waa nacay, update noqon maayo maalmahan. Dagaal dambe oo hartiya ma jirto. Haddii laisdilaayo, haddii laisdhaawacaayo, nin walba ninka abtiga u tahay saqda dhexe baabuurkiisa u dir la soo bax iyo faamiliga abti u tahay Majeerteeno haya maxaa dagaalku galay habarirtiyaa joogto baabuur u dir kala soo bax habarirtaa. Aniga ina Jabuuti ii jooga. Ani haddii xaaladda ku xumaato ciidankiisa jabaan Cadibala yaraa u diraya, waxaan leeyahay soo bax. Nin walba abtiyaashiisu aadayay. Xaa ku diida abtiyaasha ina Jabuutaawiyo saq dhaxaan soo gelinaya. Marka lajab lajab lajab. Waa kana kan Isaaqaan wareysanana Isaaqaan.
Waa lay caay ninkan lama xan caayi karaa xataa waxaan xanaaqaya waa nin dhegala.
Meydkan Obaar soo tuuray aniga hayu soo dhisin.
Maxaa lagu soo dhisay? Yaa adeeg dhismo haddaba ilmaa reer la kala saara dadkan la daawanayo waa maxaa 14-kan saara ninkan la murmaya 14-kan saarata maxay waryaa Ilaahay iyo madiisa
Maya, iisug, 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 qof ila wada sheekadaanaan raadinayay.
Ma maqlaysaa?
Haa walaale.
Walaal, ciddaan la tartamay ii keen.
Walaal, anigu sideedaba gabdhaha sideedaba markaan shir kula jiro
Lama tartamaya kan Oomaar ba eber ka soo dhigay.
Gabdhaha markaan shir kula jiro aad baan u dhegeystaa ereyadooda. Markaa soo wada hadla labadiinu go'aana soo gaadha.
May maqlaysaa?
Haa, oo marka wuu hurdayaa u malaynaa. Yaa hadda labadiina in laydin kala reebaa rabtiin.
Walaal, ma rabneenna maqal, waa kala reebanahay. Ma maqlaysaa?
See ku kala reebantiin?
Cid aan la tartamay ii keen.
Ma fanaan mise tiktoker?
Fanaan.
Ninkan waa kuu sheegay, ninkan waa xadhig lama sitaan.
Fanaan haddaa rabtid Xasana diyaara.
Waa kan fanaan tiktoker waxay tamaa.
Oran labadan isug meeshaan in loo taliyo Soomaalida maahan, ayaga iskuma taliyaane, ayagaan ka ballaarinaya isug.
Balaayada adaa bilaabay, bidaarta adaa mar hore yeeshay, adigaa baraa u yeedhay oniyo maanta. Walaal, gabadhan maanta ilaa ma falanqaynaa anshaxo gabadha ma falanqaynaa.
Uu iswaacay dee, waa cararaya, ima joogi karo.
Waa dhulka dhaysiin hadda haddaan falaaqa bilowdi.
Hee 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 hee.
Gabadhan horta way isnacday, way isku bislaatay. Bismillaahi yaa iyo yaqaan bay maraysaa. Yurub bay joogtaa, way u fadhidaa, cidna kama amaar qaadato.
Ha ku fogaanin.
Ilaahay waxay kuma ya Ilaahay naadi ugu yar baxdi aan ku camal. Ilaahay waxay kuma soo dejiyo.
War aamus balaayaho waalan oo JK Janka way shut up.
Sugbal suga, run buu ka hadlayaa, sugbal.
Aamus, aamus, adi adu iska aamusnay Afrika.
Dee waa fan baroche stage, meeshu waa fan baroche falanqaa socote. Ninkaasoo nin gabadhaas inaad dhalinyaraha isoo tahriibaysa, farta xaaji, farta xaaji, farta talo hal cibaankeedu adreeska ma idiin soo dirto si safaaradda u tirahdaan waxaan u soconaa farta xaaji, farta xaaji, ama wadooyinka intaa usoo gudubtaan iyo maxay dad baa saas ku jira. Marka qofkan taladeeda 2026 maxaa weeye macnaha?
Aniga
Taydii baa u hadhay, sug haddaba.
Haye.
Bismillah, haye, bal ku saac.
May maqlaysaa?
Haye.
Haye.
Fartay, fartay, gabadh xun horta ma tiid. Gabadh wanaagsan, gabadh wanaagsan baa tahay, alla garad baa tahay, gabadh boqoradaa tahay, qurux badan baa tahay.
Inaal.
Laakiin walaala, signalkaa kaa khalkhalay noloshii runta ahayd social media ku haysataa.
Signalkii, war gabadha ma jiis baan ku War gabadha la tali baan ku
Okay, sug, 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 meeshaasaa falaaqeer ka qabanaya.
Dee talada wadaagna sugniyo horta bal.
Fiiri anshax, aniga iyo adiga qofka uu signalka ka qalqalay, qalqal ka galay oo dooq wareer ku dhacay oo saas wuu wareegsanaya mar walbo.
Haye, horta bas mayaan dhamaysid horta.
Ilaahayna waa arkaa, dadkana way arkaan. Hello.
Ninku cadaawad horuu ku hay.
Haye,
Waar aamus de, anigu signal ima qalqaline yaa anigu daaqada intaa soo furfurana kamaana soo degine.
Horta aan dhamaysto.
Wallaahi signalka aduu kaa qalqalaa ku yidhi meelaa qabsataa laada. Ilaahay oo ku
Haye, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ilaahay ha ku qaboojiyo signala kaa qalqala mar dambe soo wallahi marka soo beerta kadib.
Walaalay, noloshii runta ahayd, noloshii runta ahayd meeshii kaa xigtay baad garan leedahay horta. Fartay.
Nolol bayna weydiis wariyaa anshax.
Alcaalamiin.
Horta daacad baa loo hadla, xagga loo hadla.
Dhegeyso.
Fiiri, daacad baa loo hadla.
Xasan oo
War ada aamusayni horta.
Inantaa anaa dee mawduuc anaa keenay, gabadha ku hadlay.
Anaa iska celinaye. Fiiri, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, nolol sax midda ugu quruxda badneed, midda ugu fiicneed baa.
Hay waayahay, wax yar, wax yar kama dib yar baxa.
Haddaa aragtiin guys, reer comment waxay nii sheegaa, dhegeysta, haddaa aragtiin yaa horta adduunka laba qof kaa maseerta.
Khiyaali bay ku nooshay gabadhaas, khiyaali.
Labada qof oo kaa maseerta waxa weeyaan ninku heli waayo ku rabe iyo naag kaa maseerto oo waxaa samaysanaysa iyo nolosha kuleeda ku noosha ku gaari weyd.
Hadda anshax baa lagu dhaga hadlayaa.
Ninku heli waayey yaa oo ku rabay, naag kaa maseertay oo aan ku noolaa karin nolosha Ma fahantay?
Wallaahi waa runtii bay soo qoreen, waa runtii bay soo qoreen.
So marka
Intaas le waayo waa kasii degaa meesha. Bye.
Haya, wataate. Haye, haye way.
Haye fanaan, waa kaa haya. Thank you so much, waa kaa sugaa.
Maxaa iga sugaysaa?
Nafarta warkaysii.
Caanimada dhibkeeda dhibkaasay leedahay. Haye, maxaa haysaa?
May dhib male, aniga Xasan waan joognaa, walaalaha baadna waan kaa tumaynaaye. Warka noo caddee.
Maya, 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 aroos aniga aan leeyahay.
Wariyaa anshaxow, maxaa gabadha marka qodobada jacaylka lagala hadlo cararaysaa, mar kalena usoo waxay usoo tuuraysaa su'aasha ugu
Horta anshax ma wuxuu wacanaya.
Maya, gabadha ma u tunaa, maxaa kaa qalda adiga?
jawaabay. Okay, gabadhan korona maxaa ahayd? Salaam bar.
Waa gabadhaas, waa in adeertay ka baxo ila hadal.
Maya, Waxaa la barayaaba gabadhan, waxaa la barayaaba Xasan.
Gabadha aanu barananiyo inaad queen of power. Ha, maxaa tahay?
Waryaahe.
Maxaa kaa gala waxaa walaal?
Adiga maxaa kaa gala?
Barasho.
Adma single ma tiide, nin xaaslaa tahay.
War adiga aamus, wiilkii gabadhaan isla hadlay waxa la walaasha isku muubtay, sadiga isku xumaynin, ka aamus.
Jeedigeede way maqlaysaa dumaashidii wallaahi.
Anoo anshax ujeedaba nin kale aniga hadaa rabo lacala.
Yaa.
Haye.
Haye Xasan oo waa sheeg bal.
Maxaa la dhahay? Kulle xaafadeedan jooga aniga buuq ma rabe. Maxay leeyihiin carruurta? Albaabka ma ka furaa?
Qalqal nagu beer.
Qalqal nagu
Qalama waree.
Horta xaaji amaani sii weynaysa.
Kuwa albaabka ma ku adkeeya canjeerada ma siyaa mise waan ku adkeeya kuwan shacab waaye.
Meelaan saan u taagnaa waan daala, meelaan fariistaan raadsanaya. Ummad waa waalan baa maanta ila joogta, wallaahi bilaahi hadalka xataa iskuma fahmayaan. Haa, nafis baa aniga kayntan dhexdooda nafis baa usoo doontay.
Anshaxow. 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 Abwaan. Abwaan, soo dhawow qolkan. Gabadha horta anigu caawa igu horeysa naan horta weligii kuma soo booqan meeshaan, laygama baran caawana, layga sii joogi maayo oo laygu sii baran maayo, waa sii yaaci. Kolka horeba cidima soo macsuumin, anaa iskeenay, anaa iskeenay, qaacdeeda waan la cararay. Gabadha
Maya, qac ma jirtee waryahay, waa adiga 90-ka jooga qolkee.
gabadha isku qarxin maayo.
Yes. Ya, ma giftaradaadi hoos joogo.
Tan kale ku qarxin maayo. Wasalaama ya giftarada waxaa aniga shacabkayga laygama waayo. Cadda shan qof oo ii codaysan la waayi maayo wallah. Shan qof oo waxaa tidahdaa, "Xasanow, waanu ku wadanaa, waan kula joognaa," iisoo qor. Hadday xataa giftar ahayn iskiin halayna waa iska jooga qolka.
Usoo qora.
Shan qof bas.
Miskiin baa haysan ruuxniyo. Waxma haysatid.
War adigu dadkayga maadaa afkooda ku hadlaya naclad iyo aamus.
Maya, lamaanaha Horta fiiri Xasanow, lamaanaha cusub aan jaanis siino de.
Lamaanahu isagaa maba hadli kara ninkan anigu soo
Wuu hadli karaaye, gabadhan ina adeerkeed bay karaash ku tahay ku haysataaye oo maanta dhan qulux qulux u diraysay, aan jaanis siino.
Walaal, anagu
Gabadhan wallaahi
Waa bilowda miyaa farta xaaji?
Gantaal xataa may
Waxa ujeedo sidee Xasan yeelaya? Halo.
Boostada naga dildila halow.
Fiiri.
Aniga inaad waa iska war haynaa, waa iska war haynaa. Maxaa rabtaa walaalay?
Haa, si toosaa isaga war haynaa, u sheeg.
Horta waa lay wataa hoos, laakiin waxaa la leeyahay niho labadan nin buul haloo tuuro, buuqoodaa bateen, nacladda hana la dhaafiyaba.
Okay, sug, bula inii tuurayaa wallahi billahi.
Haa, wah, gabadhiina salkaa dhulka u dhigteen, ciid yaroo qurux badan oo fadhiisiseen gabadhii, maasha Allah. Video bilaash aad daawanaysiin, filim bilaash ah. Heestaan talo maxaa la dhahaa? Ajmiiri Maria maa la dhahaa? Ajmiiri Maria heestaan magaceed moj. Aniga horta daadihiya ahay, ugu yaraan hadal aniga meesha idin caajisin maayo, waa idiin sheegaa haddii idin codayn. Haddii lagu sheego waa la sheelaa la isdhaha.
Qosolka waxaa iskale- Qosolka waxaa iskale Anshax, ooyintana waxaa iskale Xasan.
Intaan codayn kala gaarin.
Haye. Ha, qosolka Anshaxa iska leh, ooyintana Xasana iska leh.
Haa?
Bal qolkan yaa kala wado, yaa looga baahan yahay aadoo weyn. Qosolka waa maxaa la dhahaye, ii sheeg, Anshax, ooyintana waa Xasan. Haye, qosolka Anshax, ooyintana Xasan. Waxa weeye Anshax, ooyintana Xasana iska leh. Qosolka Anshax, ooyinta Xasan. Ha, qosolka Anshaxa
Guys, socdi ana laga badin, socda socda, let's go, waa socotiin.
ooyintana waxaa iska leh, ii sheeg, Xasan. Alla ba'ay meesha qoran.
Oh my God, I love you guys. I love you, I love you, I love you, I love you.
Maya, waa la kala wareejinaa haddana ooyinta anagaa qaadanayna.
Waxa culays maaha wallah, waa lagu celinaya ya. Hello.
Haye, ugu celi, anigu waa ogolahay, hor baan
Waa lagu celinaya again.
Cadaalad ma ahayn.
No, waa lagu celinaya.
Cadaalad maa ku celi.
Isdejiya, waa lagu celinayaa. Almost 700 oo u dhow yihiin.
Meeqa wareegaa lagu celinaa? Haddii hal mar lagu celiyo, mar labaadna waa lagu celinaa.
May, halkaan horta halkaan maraa fiirinaynaa. Waxaan rabaa shaashada gargaraaca ku tegin, shaashada hal gargaraac, calaamadaas koryoolowga hala taabto. Like.
Allahu akbar, waxaan haysanaa diin awood badan.
Qolkan cidda shidaysa oo hadda livekan furan kala wada ma Anshax ba mise waa Xasan? Qosolkii ooyinta kala siinaynaa. Okay, ku tegin, wada codeeya. Okay, qosolka Xasana iskale, ooyinta Anshaxa iskale. Let's go. Qosolka Xasana iskale, ooyinta Anshaxa iskale. Haye, qosolka Xasan Gantaal, ooyinta Anshax. Waa laba fanaan. Ha, qosolka waa Xasan Gantaal, ooyintana waa Anshax. Qosolka waa Xasan Gantaal, ooyintana waa Anshax. Ya, qosolka waa Xasan Gantaal, ooyintana waa Anshax. Qosolku waa Xasan, ooyintana waa Anshax. Hala wada codayo, come on. Qosolku waa Xasan, ooyintuna waa Anshax.
Tobanka wax wataa.
Tiima Xasan, commentiga looga baahan inta kusoo qoraysid meeshaas la taawo, click lesi, click, click, click lesi. Ha, qosolka waa Xasan, ooyintana waxaa waaye Anshax.
Haye.
Okay, waan guuleysanay mar labaad. Aadna waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Gabadhiina waa nagu caajistay. Showgana horey waan u soconaynaa. Mar haddaad iyo calmateen, waxaan idin leeyahay sideedaba shimbir garab la-aan ma duule. Guulaystayaal, idinka wax idinku aad baa u mahadsantihiin 1001 jeer. Hore u soconayna. Inaad TikToker ahay baad fahansantihiin, waa ay qaadateen bay ka dhigan tahay. Anshax waa fanaankayga, sharaf buu iga mudan yahay. Dadkan maamulayuu ku jiraa maanta. Mushaar baan u qorayaa bilaa haddaan u qori waayo oo aan ayo waraamus waxaan kugu sheega qaado ayade. Maxay war adeerow, xilligan oo kale suuq baan xidhanaya anigu, xafiis baan joogaa.
Ninkan tuuli buu kasoo dhex hadlaya, waan yaabay Xasanow.
Ninkii Omar waalida u diiday soo ma tiid?
Adigu ma qof kale ereyadiisa adeegsanaysaa mise qof caadi ahoo curin labaad?
Omar baa kaa mas-uula.
De hadduu Omar iga mas-uul yahay oo qof lacag la haysta yahay, waa qof wax haysta oo wax noqon karo, bini aadan oo lagu tiirsanaan karo. Adigu
Ma ogoshay inuu Omar kaa mas-uul yahay?
Yah.
Qira maanta inuu Omar kaa mas-uul yahay.
Walaa godka ka soo baxa ku jirto.
Omar Kanadu joogaa Baasaboor uu haystaaye.
Ay, Omar inuu kaa mas-uul yahay qiro.
Telefoon kusoo yaro dhowow walaal, maka masruuca baa xidhanaysaa?
Oomaar inuu mas-uul ka yahay qiro.
Ma gurigeed kasii baxaysa? Waa duhur, waan garanaynaa Afrika, annaga habeen barh bay noo tahay.
Oomaar inuu mas-uul ka yahay qiro.
Wallahi bille, ama gurigu ka baxay ama suuliyu ka soo baxay, wuu isda diyaarinaya.
Waa sii socdaa, waa sii socdaa.
Walaal, sibaad u yar taagtaagan tahay, kolley dad waaweyn baa wax kastay.
Waa diyaar garoobayay. Dhegeysa, may maqlaysaan?
Maxaan ku maqlaa hay?
Suuq baan socdaaye.
Suuqu waa xagee? Noo kamarada na tus.
Oo meesha gacanta laga fariidanayo wuu sii xiraya, qufulkaa ka iloobi.
Waa runteed, way garanaysaa, wixii way fahansan tahay.
Haa, qufulkaa ka iloobin.
Markii gacanta laga
Nin weynoo garasho leh saan kuu moodi jiray baan waa dhaweyd video daawaday lagu soo qarxiyey.
Aniga?
Haa, dib taageeradii baa kaala noqdayba.
Dee sax baa tahay, maad iisoo shargaraysid.
Maxaa laga soo qarxiyey?
Inna lillah, oo miyaa sheegi karaa?
Action maxaad kusoo bixin weyday? Fiyo badan baad ku heli lahayd.
Maya, anigu sideedaba akhlaaq baa le, waxaasoo kale ma sheergareeyo.
Akhlaaqadee? Akhlaaqada maxaa laga bedelay?
Maxaa adigu ku aragtay oon imika qaladnay?
Akhlaaqda maxaa laga bedelay?
Warya, anigu waxaan ka hadlayo kolley waxaan sheegi kara maahay, waa waxaan arkay oon cidna la wadaagin.
Miyirkii akhlaaqadii.
Adoo hadda anshaxow, ma TikToker baa tahay mise fanaan baa tahay?
Ugaas waa ku salaamaya,
Su'aasha iga jawaab.
Ya.
Ma TikToker baa tahay, ma fanaan baa tahay?
Waxaan hay ummadda oga, anigu isma kaa sheegaye.
Okay, wuu isku wareeray kani, isma oga.
Okay, labadiina inta isla joogtaan.
Okay, ummaddan waa dilina. Walaalayaal, maxaa u taqaanaa ninkan?
Sug, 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 sug. Aniga laba hees jeclahay baa jirta.
Ninka uu isku wareeray, isma yaqaanin.
Bye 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 bye, walaalayaal, islaamiya.
Ah, haye walaal, haye. Hadda marka jacayl lagala hadlo ubax soo tuuran.
Sawir nala geliyey.
Hadda gabadha marka jacayl lagala hadlo ubax soo tuuran, walaal, dardaaran.
Waa tee.
Farta markuu wiilu soo.